Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waa idin salaamay meel aad kastood joogtiin. Asxaabteeda YouTube, waa Maama Soomaali. Maanta waxaan joogaa Jubilee in Edmonton. Maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaan joogaa xafladdii graduationka. Maxay ahayd tahay? Waxaan joogaa xafladdii graduationka Saami. Maasha Allah tabaaraka. Saami waa 17 jir, wuxuu dhameeyey high school, waxay graduate garaynayaan maanta toole. Maasha Allah tabaaraka. Waa honor student. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, wuu dadaalay. Annaga Canada markii la graduate garaynayo waxaa la imaadaa jaamacadda ayaa lagu sameeyaa, Jubilee Auditoriumka universityga lagu sameeyaa. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Waa dream hooyo kasta inuu ilmaheeda uu dhammeeyo high schoolka uu dhammeeyo. Aan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtaa stepka kaleete oo university uu halkan ka aado. Ilaahay saasaan ka rajeynayaa oo waxbarashadiisa sii kordhista. Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo dhan maantay toole halkana keenay, wakhtigan iyo chance-kana siiyey ayay maaragta. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay inay maanta noo suurto gashay waqtigan wanaagsan ee barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Maasha Allah tabaaraka. Sankan waa iskuulka wiilkayga Jbers J, waa iskuulka uu ka graduate gareeyey. Maasha, congratulations to the, maxay ay tahay, graduate class. Maasha Allah tabaaraka. Waa maanta waa maalin weyn. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Wixii la sheegto waa dembi. Universityga waan sugaynaa, early baa nimid, waqti baa noo dhiman. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo, will be waiting for that, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaahay waa every hooyo dreamkeeda. Maasha Allah tabaaraka. Aan Saami wuxuu dhashay 2007 ayuu, 2007kii ayuu dhashay bishii toddobaad. Marka maanta waa xasuusnaya waqtiga asaga. Maantana waa nin weyn oo high school dhammaynayo. Waa one of the sababaha ugu weyn oon u imid Canada, u imid oon u joogo. Insha Allahu tabaara, insha Allah biidnillaahi karaan. Arrinkaas hadda waa noo dhammaaday. Marka maasha Allah tabaarak. Maxay ahayd toy, bisha dhammaadkeeda waa noqonaya, dana yaroo kale basaa ii dhiman, insha Allah biidnillaahi kariim. End of the month bisha waa noqonaya hadduu Alla qadaro. Aad baan ugu faraxsanahay wax kasta. One of the 2000 markay hooyada graduate, markuu ilmuhu graduate garaynayo, hooyadana way graduate garaynaysaa. Class of 2025. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax badan baan sugaya waqtigan asaga ah, mahaddaasoo idil Ilaahay bay u sugnaatay. Saami saaxiibadiisa, maasha Allah tabaaraka. Saami dhowr jeer baa YouTube-ka ka aragteen, intiina badan waa garanayseen. Maasha Allah tabaaraka. Marka waa maaragtayey waa waqti wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan hadday u sugnaatay. Labaa ii hartay hadda, Sacdiya, Salmaan baa haray. Salmaan sanadkan high school aadayaa gareeteen. Sacdiyana waxay aadaysaa insha Allah sanadka waxay aadaysaa grade 8. Two more to go. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka maasha Allah tabaaraka. This is Saami, maasha Allah tabaaraka. Waa ninka maanta aan joogno xafladiisa, ninka yaraayo Saami aad garanayseen waa kana. Hadday waray asaga asxaabteena YouTube And family and friends, assalaamu calaykum.
Alhamdulillah. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah tabaaraka. Ninkii Saamiya waa kana. Hooyooyinka caruurta korsanayo, mar kasta waan idiin sheegaa, babyga yar dabta ku haysatiin, waxaad ogaatiin barri inuu nin weyn noqonayo. Maxay ahayd toy, wiil kasta iyo gabar kastana hooyada ka farxi. All the way Kenyan ka imaaday Lamu inaan joogo Sami graduationkiisa. How this is very important because Sami wuu dadaalay. Maanta honor student buu ku graduate garaynayaa. Haddaad waalidka oo ku caawinayaan wax kale, laakiin although labadii sano u dambeysay aan ka maqnaa iskuulinkiisa, haddana waa dadaalay. Saami waa 17 jir, weli 18-ka uma dhammaanin.
Dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha, hooyo subax kasta markay kula kalahdo, hooyadaa ka farxi. Your mother must be proud of you. Finish high school, finish university. Saamiga, congratulation, hooyo. I'm so proud of you, and Ilaahay baa ugu xamdi naqay maanta inaa maxay ay tahay. Wallaahi saa u faraxsanahay ma malayn karti. Ilaahay bay mahaddaasoo dhan u sugnaatay.
Alxamdulillah.
Waqtigan ina siiyey, caafimaadkan ina siiyey, adigana kaa dhigay ilmo wanaagsan oo waxbarashadiisa dhammaysto. I can't wait until university graduationkaaga, insha Allah. I'm proud of you, hooyo. You made it. Waad samaysay. Ilaahay bay mahaddaasoo dhan u sugan tahay.
Alxamdulillah.
I love you, hooyo.
Love you too.
Although aad iga dheeraatay, ninkii Saami oo yaraayad arkaysaan waa kana. Hooyooyinka ilmaha yaryar korinaya. 2007kii hadda dhow bay aniga ila tahay ninkan markaan dhalay. Haddana waa kana. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. I love you, hooyo. I love you. Wallahi, today is my big day. Waa maalin aad ugu faraxsanahay maanta. Ilaahay bay mahad sugnaatay. Hooyo kasta, wiil iyo gabar kasta, hooyo subax kasta waxay iskuulka ula kalaaysaa inay maanta oo kala timaado. Please, high schoolka dhammaysta. High schoolka waa bridgeka ama buundada looga gudbo yaraanta iyo maaragtay weynaanta. Jaamacad ma aadi kartid, college ma aadi kartid high school haddaadan dhammaynin. Markay iskuulka farisid, hooyo cuntada, guriga, dhaqaalaha, waxaasoo dhan bay kaa caawin kartaa, laakiin waxbarashada waa adiga mas-uuliyad ku saaran. Marka maxay ahayd tahay, hala dadaan. I love you, hooyo.
Love you.
Allah ku sharfo, Allah ku xafido. Thank you, hooyo. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Marka dee waa idinkaasaa asxaabteyda YouTube, waa idinkaasaa waalidiintii oo dhan baa imanayo. Hadda annagaa ugu soo roreynay dadka. Halkanan joogno waa University of Alberta. Maasha Allah tabaaraka. Lot of history baa meeshan taalo. Dadkan waa dad maaragtay jaamacadda dadkii ta oo ku bilaabay jaamacaddan iyo waxbarashada Canada. Maasha Allah tabaaraka. Hadday dhaqatar tahay, hadday tahay maxay ahayd tahay macallimiin, hadday tahay wax kasto, hadday tahay policing, jaamacadda waxyaabo badan ayaa lagu day, engineering tahay. Marka maxay ahayd tahay Alberta Order of Excellence maxay ahayd tahay. Marka I hope dhalinyarada Canada ilmaha wax ka baranaya, iskuulka aadaya, waxaan idiin rajaynayaa hooyo inaad ka farxisiin, in hooyo halkaan inaad keentiin. Saasaan idiin rajaynayaa, insha Allahu tabaaraka. Xataa haddii aadan maaragtaa aadan meel kastoo aad joogtid, ama Canada joog ama Yurub joog ama dalkii joog, waxbarashada. Nin odayaa maalin ii sheekeeyey anoo barigii aan Canada imid. Wuxuu igu yidhi, "Knowledge is a power and power is a wealth." Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeyaan waxbarashadu waa awood, awooddaasna waxay ku siinaysaa dhaqaale, because the more aad waxbarasho haysato waa more shaqada aad shaqaysanaysaa ay ku fiican tahay, waa may noloshu ay easy ku tahay, waayo waxbarashadu waa waxaan la heli karin. Knowledge is a power. Wax la qiimeeyo ama ilmahaada dhaxalkaaga dhinto waxaa ugu muhiimsan waxbarashada. Maal haddii laga dhinto, maalkaas waa la dhaxlaya, laakiin qofku wuxuu barto noloshiisoo dhan bay anfacaysaa. Marka ilmaha, waalidku qayb buu ka leeyahay waxbarashada, laakiin ilmaha idinkaa laydinka rabaa inaad dadaashid, idinkaad laydinka rabaa inaad dadaashid, idinkaad. Hooyada Soomaaliyeed hawl badan baa ku furan iyo aabbaha Soomaaliyeed. Dal cusub baa nimid, dad cusub baa nimid, especially qurba joogta. Waa lagugu soo tabcay, maalin kasta horya gadaal lagu sii waday. Please and please, carruurta Soomaaliyeed waxbarta, waxbarta oo waxaad bedeshiin stereotypeka laga aaminsan yahay ilmaha Soomaalida ama ilmaha madowga ah high school ma dhammaysto, jaamacad ma aado. Waa been waxaas. Waxaas waa media. Boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal baa graduate garaysay, waxbaratay, nolosha heer ka gaartay. Haddaadan high school dhammaysan, ama fast food McDonald baa ka shaqaynaysa iyo KFC ama dhulkaa xaaqaysa. Marka annaga immigrant-iga oon annagoo dalkan waaweyn qurbaha nimid, saas inaan samayno waa macquul, laakiin adoo dalkan ku dhashay ama adoo ilmo yara lagu keeno, chance waxbarasho heshay oon mas-uuliyad ku saarnayn, ka faa'iidayso waqtigaa, iska dhumin, because markaad yartahay haddaad waxbarashada ilmow samaysan weydaan, hooyo aabba waa dhiman karaan, hooyo aabba waa dhiman karaan, waa jiran karaan. You never know. Hadhow adoo kaligaa intaad samayn lahayd, maanta inaad samaysato aad iyo aad ood waxbarashadaada maanta wadato, taasaa muhiim ah.
Marka alxamdulilah, alxam saxaabtayda YouTube iyo walaalahayga reer Laamo waan iyo maxay dad badan I know, dad badan baa isugaya, hawl badan baa ii taallo, sharciyo badan iyo waxyaabo badan baa xagga na sugaya, dhul badan inaan wareejinaa na sugayso, dad badan inaan lacago kala wareejiyaa isugayso. Marka laakiin waan imaanayaa, waana soo socdaa hadduu Alla ka dhigo bisha dhammaadkeeda jidkaan kusoo jiraa. Hooyaa tahay, tigidka ii go'naa inaan imaaday 2 wiig baa, laakiin de hooyaa tahay, maalinba maalin bay isku bedeshay, maalinba maalin bay igu darsatay. Alxamdulilah, alxamdulilah, hadda we almost there, haddeertan almost waan joognaa hadda meeshii. Marka maxay ahayd tooy, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka waydankaasa islaantii maamo Soomaali ahayd oo wiilkeeda graduate garaynayo, maasha Allah. Waa last three, kii saddexda u yaryar, kii u weynaa Saami, labaa ii hartay, two more way to go. Maasha Allah, tabaarak. Ilmuhu hooyooyinkow saasay u korayaan. Ilmaha loo duceeyo, ilmaha Ilaahay ha loo baryo, aad ha loogu baryo Ilaahay, sadaqad ha loo bixiyo, ha loo Alla tuugo, hana adinkuna dadaala si ay ilmuhu dadaalaan. Wasalaamu calaykum